Waa munaasabadda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysata madarasada Umu Tacliim ee xaafadda Farjan ee degmada Berbera.
اليوم حفلة حفظك القرآن، خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني، وترقصت طربا لكم أشجاني. اليوم قطف ثمار خير قد مضى، اليوم حفلة حفظك القرآن، اليوم حفلة حفظك القرآن. هذه الوجوه النيرات بقربها تزهو عليها حلة التيجان. 15 بكن قد انتشأت وتفاخرت صدقا على الأقران.
Munaasabad aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa hooyooyin dhammaystay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka iyo gabdho soo xifdiyey 30 jis ee Qur-aanka Kariimka, islamarkaana ka qalin qaatay madarasadan Umu Tacliim, kuwaasoo soo saara islamarkaana waxbara hooyooyinka. Haddaba munaasabada aad u qiimo badan ayaa maanta loogu qabtay Hotel Berbera Beach ee magaalada Berbera. Munaasabadan ayaa lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, maamulka degmada, cuqaal, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka qaata madarasadani. Haddaba ugu horreynba munaasabadan oo si meeqaamkeedu aad u sareyso loo soo agaasimay ayaa ugu horreynba munaasabadani waxaa furay maamulka guud ee madarasada Umu Tacliim, Ustaad Hodan Maxamed Cabdi, waxaanay ka warbixisay aasaaskii iyo weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray madarasadan lagu baro hooyooyinka Qur-aanka Kariimka iyo qof kastoo ka weynaaday islamarkaana jaanis u waayey wakhti uu Qur-aanka uu ku barto. Waxay ka warbixisay maraaxiisha uu hadda uu marayo iyo dufcaddan koowaad ee maanta baratay islamarkaana xifdiday Qur-aanka Kariimka. Waxay sidoo kale hambalyo u dirtay qof kastoo ka faa'iidaystay islamarkaana soo taakuleeyey madarasada lagu baranayo kalaamka Ilaahay. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa:
Madrasadu waxyaabaha ay kaga duwan tahay madaariista kale ee xifdiga Qur'aanka, waxay gaar u tahay dadka waaweyn iyo dadka duruufaha gaarka ah leh, sida dadka danyarta ah iyo dadka wakhti aanay waxbartaan haysan ee hawli ku furan tahay. Madrasadda waxaa la dhigtaa wakhti adag oo habeennimo ah. Madrasaddu waxay kaga duwan tahay madaariista kale, waa madrasad tabaruc ku baxda ama bilaash. Madrasadda Umu Tacliim waxaa la aasaasay 2014. Waxay ku bilaabantay waab xaafadeed, 12 arday iyo saddex macalimadood. Muddo markii aan wadnay waxaa korodhay ardaydii. Kadib waxaan kiraysanay guri, gurigaasay walaalo muxsiniini bixin jireen kiradiisa. Maanta madrasadu heerka ay marayso haddii aan wax idinka sheegno, waxay ka kooban tahay lix fasal, 10 macalimadood iyo 200 iyo dheeraad arday.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay madrasada Umu Tacliim ayaa iyaguna bandhig aqooneed aad u qiimo badan ku soo bandhigay cilmigii kala duwanaa ee ay ku soo barteen madrasadoodani. Waxaanay ardaydani ahaayeen arday karti iyo aqoon ay soo geliyeen maamulkooda iyo weliba macallimiintooda dumarka ee aqoontani soo baray. Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen culimaaudiin, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha Dahabshiil iyo Telesom, waxgarad iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda diinta ee awqaafta iyo waalidiin iyo maamulayaal ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey. Waxaana ugu horreynba hambalyo iyo duca u soo jeediyeen maamulka iyo weliba macallimiinta gabdhaha ah ee ku dadaalay islamarkaana soo saaraya hooyooyinka islamarkaana baraya kalaamka Ilaahay. Waxay ugu duceeyeen in Alle miisaanka xasanaadka ugu daro islamarkaana ay dadaalka halkaa ka sii wadaan. Waxay ballan qaadeen inay garab istaagi doonaan, baahi kastoo markaskuu leeyahayna ay dhinacooga ka qaban doonaan. Waxaana ugu dambayn ay ardayda kula taliyeen islamarkaana u soo jeediyeen faa'iidada ay ka helayaan barashada iyo xifdinta iyo ku dhaqanka kalaamka Ilaahay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Ilaah waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala in hooyooyinka dhiganaya Umu Tacliim halkaa ku soo gaadhay ee qaarkood maanta ay suunkii Qur'aanka ama 5 ha noqoto ama 10 ama 15 ama ha dhammeeyaanba ay sitaan, ee ina hor fadhiya, ee gurigii sugayo, ee carruurtii sugayso, ee haddana ku dadaalay inay wax bartaan, kuwa anigu waxaan ku miisaalo garan maayo. Yacniga waxay leeyihiin Ammaan iyo duco labanlaaba bay leeyihin. Hablaha dhallinyarada ah iyaguna barashadii Qur-aanka maanta dhammeeyey ama kala badhay iyo kuwa dariiqa ku soo jirana, iyaguna waxay leeyihiin duco labanlaabay leeyihiin.
Waa tilmaanteen inaa bilaash ama tabaruc aa ku dhigtaan madrasadda. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Waxaa idinku khayr badan ama dadka muslimiinta ah khayriyadda ugu faraha badan waxaa la siiyey cidda Ilaahay kitaabkiisa cid baraysa iyo cidda baranaysa.
Hablahaas isxilqaamay ee waxa weeyaan tacabka muujiyey ee meel hoose ka soo bilaabay oo waab ka soo bilaabay oo maanta intaasoo arday inoo haya oo hooyooyin leh oo ardaya oo duruufaha kala duwan ee bulshadu ay hayso, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idan ilaaliyo, Allah idan dhowro, kor Allah idin qaado.
Marka maanta waxaa qabsateen xadhiggii aan go'ista lahayn, waa hesheen. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Xadhiggaas wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo, wuxuu u baahan yahay in lagu mitido, wuxuu u baahan yahay wakhtiga badan.
Ardaydana waan u ducaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaa ay barteen ha u barakeeyo oo ha u siyaadiyo, insha Allahu tacaala. Annaguna waa garab taagannahay, si shakhsiya iyo si guud oo mas-uuliyadeedba waan garab istaagi doonaa.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa takham dahaba lagu maamuusay ardaydii kaalinta koowaad ka soo gashay ardaydani dufcaddan koowaad ee maanta dhammaysatay kalaamka Ilaahay. Sidoo kale ardaydii iyaguna dhammaystay Qur-aanka Kariimka ayaa la siiyey shahaadada khatmiga Qur-aanka Kariimka. Ku dhowaad 23 arday oo iyaguna jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka soo dhammaystay ayaa iyaguna madasha lagu siiyey shahaadada ifaadada. Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay madrasadan Umu Tacliim ayaa dhankooda kutub qur'aana ku maamuusay maamulkoodii, weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray islamarkaana baray kalaamka Ilaahay. Madrasadda Umu Tacliim ayaa ka mida goobaha lagu xifdiyey kalaamka Ilaahay, kuwaasoo soo saaray islamarkaana awoodda saaray inay waxbaraan hooyooyinka iyo qof kastoo jaanis u waayey inuu barto kalaamka Ilaahay. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Berbera.
الخامسة عشرة بكن قد انتشأت وتفاخرت صدقا على الأقران. أنعم به جمعا كريما طيبا